Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka wax walba la bilaabayo, waxaa la rabaa horta inaan ducaysano oo aan qur-aanka ku furanno oo kadibna uu markaa shirku inoo furmo. Marka hala fadhiisto, aayado qur-aan oo kooban, waqtigu waa inagu yaryahay, waan soo daahnay, ayaan ku furan doonaa. Sheekhayni weynaa baa inala joogo, Sheekh Cali, ahna guddoomiye ku-xigeenka, isaga qur-aanka maanta inoo akhrin doona oo inoo furi doona, maadaama aan Midland caasimadiisi joogno, aan u malaynaya shirarka waaweyn uu noqon doono kan shirkii ugu weynaa aan ku qabana halkan.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waxaan u malaynayaa dhibaatooyinka hadda maanta ina haysta haddaynu Soomaali nahay waxa weeye asaaska nolosha asaaskeedii hore ayaa inaga kharrimay. Wax yar baan yaan idiin taabanayaa. Mujtamaca wuxuu ka bilowdaa wiiliya gabadh isguursaday, soo maaha? Aqalku yuu ka bilowdaa. Aqalkaas haddii wanaag lagu dhiso oo aqalkaa la wanaajiyo, owlaadday iska dhalaano owlaad wanaagsan bay noqonaysaa. Laakiin Soomaali haddaynu nahay, aqalkii baynu waxaynu ku aasaasnay way kharribeen. Sababta waxaynu nidhi, aynu qaacidadeena ka dhignay, naag been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waa kelmad xun wey. Kabacdi markii ay ilma iska dhalaan oo mujtamacii uu yimaadana, waxaynu keennay wax la dhaho cadaalad darri. Ilmaha ma aynaan u sheegi mayno wuxuu xaqa u leeyahay iyo wuxuuna xaqa u lahayn. Ilmaha reerkan cunuga ugu yar ayaa markuu wax kasta ku qabsay waxaa leeyahay waa cunugii kaa yaraaya u sii daa. Waa cadaalad darri aabbaheed weeye, waa bilowgeedii. Ilmahaas marka hadhow mujtamacii ilmahaas ayuu ka samaysmayaa. Markii hadhow mujtamaca ama dadkaasu ay meel tagaanna, waxa weeye cunugii ama qofkii ma garanayo wuxuu xaqa u leeyahay wuxuuna xaqa u lahayn. Cadaalad darridii buu halkii kasii bilaabayaa. Marka waa inaynu inagu dib isu fiirino dabeecadaheenna iyo tarbiyadeenna. Qof kasta uu u baahan yahay bani aadam iyo tarbiyo. Marka waxa weeye in maanta in aan isfahmi weyno inagoo Soomaali ah oo international communitygii ay qaadi ama turjumaan inoo noqdaan, bal dhibaatada intay leegtahay fiiriya. Waxaan u malaynayaa cilmi la'aan inama hayso, aqoon waan leenahay. Caqli la'aan inama hayso. IQ-ga dadka waxaynu nahay ugu foortaysan marka la fiiriyo qofka bani aadamka maskaxdiisa. Xaggeen ka daadinaynaa? Xaggee maxaa maxay asaaskii tarbiyadeennii hore ayaa kharibnayd. Marka Ilaahay hadda jiilalka soo socdaa inuu wax inooga dhigo oo kuwaas ay hadda wax inoo noqdaan mooyaane, jiilkeennan iyo hadda kuwa inaga dambeeya iyo kuwa inaga sii dambeeya waxaa laga yaabaa ayaan darri inay ku dhammaystaan cumrigooda. Marka walaalayaal, waa iga waana taas. Marka aynu isku dayno inaynu islaax samayno. Aladiina yuslixuuna fi lardi walaa yufsiduun. Ilaahay wuxuu yidhi dadka wanaagsanu waa kuwa dhulka wanaajiya ee khayrka iyo wanaagga dadka u sheega. Khayru naasi anfacuhum linnaasi buu nabiguna yidhi. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaaman yihiin jaaliyadda reer Jubbaland oo caawa marti isugu ah Midland, gaar ahaan caasimadda labaad ee waddanka Birmingham. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xubnihii jaaliyadda ee noo soo ajiibay, muxuu ahaa, noo soo qabanqaabiyey madashaan quruxda badan een caawa isugu nimid. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekha khayr Allah siiyo. Muxuu ahaa waanadii uu ina waaninayey, wacdigiina Ilaahay haynagu anfaco. Waxaan rabaa caawa shirkeennu waxyaabaha uu ku saabsan yahay isagoo qodobaysan inaan halkan ku soo koobo. 1-dii bishii labaad 2016 waa caawa. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay shirka wadatashiga jaaliyadda Jubbaland ee UK. Dhowr qodob oo halkan ku yaalla baan doonayaa inaan shirka caawa ajandihiisa inaan muxuu ahaa jaaliyaddan ka hor akhriyo. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay qodobka koowaad, jaaliyaddan Jubbaland ee caawa halkaan isugu timid ee waddanka UK maxaa u qabsoomay? Waa qodobka koowaad wey.
Haddaan wax yar qodobkaa taabto, shirkani waa 3 bilood leh. Magaalada Northampton oo shirkii u dambeeyey aan ku qabannay baa waxaan ku cilaaminay in kalfadhi 3 biloodla ah inay jaaliyaddu isugu iman doonto. Muxuu ahaa, waa shirkii marka 3 biloodlaha ahaa oo aan doonaynay waxaa noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin inaan maaragtay aan jaaliyadda horteeda inaan ka akhrino. Jaaliyaddu si aad u ogtihiinba waa 27 xubnood weeye. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay xubno ka mid a jaaliyadda, executive committee-ga jaaliyadda, muxuu ahaa, Bristol oo kale inay caawa goobjoog ka ahaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ka maqnaa hadda ka hor shirarkan kuwii ka horreeyey, iyo dhammaan muxuu ahaa xildhibaanada maaragtay caawa martida halkan inoogu ah oo inooga yimid muxuu ahaa gudihii waddanka, caasimaddii muxuu ahaa Jubbaland ee Kismaayo. 27-ka xubnood waxaan rabaa inaan idiin sheego xildhibaan Sheekh Maxamed Barre oo dhinaca bidixda iga fadhiya. Taariikhiyan jaaliyaddan caawa halkaan aan ku fadhino raggii wax ka asaasay buu ahaa. Sidii uu u halgamayey buu gudihii ku galay, gudihiina wuxuu ka galay muxuu ahaa, wuxuu ka bilaabay halgankii ka sii dheer ilaa reer Jubbaland ay u gartaan inuu noqdo xildhibaan rasmiya oo Jubbaland ma garanaysa. Halgankii gudihii waxaa lagu siiyey xildhibaan, annaguna halgankii uu nagula muxuu ahaa halgamayey UK booskiisii baan weli u haynaa, muxuu ahaa jaaliyadda UK, annaguna kama naantir magaciisa waa naga mid. Sidoo kale dhinaca midigta waxaa iga ah Qureesho, xildhibaan Qureesho oo iyaduna sidaan ognahayba muxuu ahaa degan Midland, gaar ahaan magaalada Leicester. Iyaduna sidoo kale waa xubnihii ugu horreeyey oo jaaliyaddan caawa halkan fadhida asaaskeeda qayb weyn oo libaaxa ka soo qaatay. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhismaha guud ee jaaliyadda sida loo ballaarin lahaa. Jaaliyaddani exactly waa gundhigii jaaliyadda UK ee waddankan muxuu ahaa Jubbaland ee UK. Waxaan rabnaa basically oo hadda ka hor shirarkeenni kan ka horreeyey ka mid ahaa in jaaliyadda aan ballaarino. Ballaarin markaan idin leenahay waxaa weeye in lagu soo daro muxuu ahaa xubnaha ka maqan jaaliyadda, haddii aan laydmo inaan ku soo darno sida Jubbaland ay ku samaysan tahay wasiiradooda iyo xildhibaanadoodu. Taas weeye midda iyadana aan doonayno. Waa qodobka labaad, in la garab istaago wax kasta oo reer Jubbaland ay u arkaan danaha ummadda Soomaaliyeed inay ku jirto. Qodobka wax yar haddana ha laydgareeyo, waxaad og tihiin hiigsiga 2016ka in wax badan Soomaalidu ay sugaysay, in maamul goboleedyadu wax badan ay sugayeen, in shacabka Soomaaliyeed wax badan ay sugayeen. Innaga ka Jubbaland ahaan qorshaheenna wuxuu ka mid ahaa in maamulka Jubbaland ay u codeeyeen oo ay cod ka qaadeen ballaaran dhammaan deegaanada inta gacanteenna ku jirta ee Jubbaland, waxa yacni iyagu ay doonayaan in looga guuro systemkan kumeelgaarka, systemkan maaragtay 4.5ka. Waxay isku raaceen shacab ahaan iyo maamul ahaan iyo inteenna hadda bannaanka joogtay diasporaha ah in laga guuro nidaamkan 4.5 loona guuro nidaamkan deegaanka. Arrintii iyada ahayd shirka hadda u dambeeyey oo muxuu ahaa Xamar la isugu yimid, waxaan la soconnaa in kadib is-afgarowdaa meeshaa ka yimid in haddana laynoo sheegay muxuu ahaa in nidaamkii 4.5ka inay noqon doonto muxuu ahaa dowladdan hadda soo socota. Marka inagu ka jaaliyad ahaan ama diaspora ahaan UK ama globally waxaynagaga aadan sida qodobkan ku xusan wax kasta oo loo arko danaha ummadda Soomaaliyeed inaan inagu garab istaagno. Taas waa iyadana qodobkeena saddexaad wey. Qodobka afraad, soo dhoweynta taageerada beesha caalamka iyo waddamada deriska. Shirkan hadda Muqdisho ka dhacay iyo kuwii ka horreeyeyba waxaan ognahay in beesha caalamku marnaba aysan inaga harin. Meel kastoo haddaan geed hoostiisa ugu tagno, haddii bannaanka lagu wada hadlo, intaba inay mar walba beesha caalamku ay nala garab taagnaayeen hiil iyo hoo. Waxaan soo dhowaynaynaa iyadana si gaar ah waddankan maanta innagu aan ku noolnahay ee UK, oo aad og tihiin intaan la gaarin wax kale in ugu yaraan ilaa 300,000 oo Soomaaliya inay ku nooshahay, si nabadgelyaha ugu nooshahay, wax ay ka bartaan, nabadgelyo ay ku haystaan, nolol ay ku haystaan. Marka koowaad waxaan leenahay aad iyo aad bay dowladda Britain arrinta ay ka qaadatay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool waddankan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara marka u soo dhawaynaynaa safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya waddanka Soomaaliya oo maalin dhoweyd ka degay muxuu ahaa caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, Magaalada Kismaayo. Sida aad dhegaysateenba, wuxuu caddeeyey in dowladda Britain ay la garab taagan tahay dowlad goboleedka Jubbaland hiil iyo hoo, inay ka taageeri doonto dhammaan muxuu ahaa waxyaabaha oo adeega bulshada, inay ka taageeri doonto mashruucyada waaweyn, inay ka taageeri doonto dhinaca sakuuradka oo ay ka mid tahay in dhulka intiisa dhiman in gacanta lagu dhigo. Iyadana waxaan leenahay dowladda Britain aad iyo aad bay arrintaa iyada ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa haddii aan nahay jaaliyadda Jubbaland ee waddanka UK. Qodobkayga lixaad, waxaan ajandadeenu isna uu ku egyahay qodobkayga lixaad, waxaan soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba si jaaliyadda muxuu ahaa waddanka UK, si diaspora, global diaspora in muxuu ahaa Jubbaland, arrintii uu maalinka dhoweyd ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan, oo uu sheegay in Jubbaland wakhtiga dhow ay samayn doonto iyo ciidamada AMISOM labaduba iyo beesha caalamkaba in sida ugu dhaqsaha badan Jubbaland ay xorayn doonto muxuu ahaa. Weliba wuxuu sheegay saddexda buundo, waa saddexda buundo istaraatiijiga ugu muhiimsan wey, inay ciidamadu maalin dhow ay gacanta ku dhigi doonaan. Inaan taa iyadana ka jaaliyad ahaan ama diaspora ahaan inaan soo dhoweyno, waxaan leenahay waan idin garab taagannahay, wax alla wixii annaga nagaga aadan ee hiil iyo hoo ah waan idinku garab istaagaynaa. Waxaan leenahay reer Jubbaland horay ha u socdaan. Taana waa qodobkeenna lixaad. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka anoo uga tegaya saaxiibaday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkan soo ajiibay caawa maaragtay muxuu ahaa shirkeennan sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddoomiyaha jaaliyadda Midland, kusoo dhawo ayaan le.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee meelaha fogfog dadka ka yimid dhammaantood, ragga badan ee Bristol ka yimid, dadka badan ee ay ka yimid maaragtay London ka yimid, gabadh iyo wiilba waan idinka mahad celinaynaa. Runtiina halganka qaybahaasaa ka mid ah. Waxay la tahay qurba jooga uu marti weyn baa idinla joogta. Waxay la tahay inaan nin walbaba wixii tala ah ee inagu jirana inaan dhiibno, nin walba inuu hadlo. Yacni jaaliyaddan lafteeda, iyada lafteedu inaynu qaabkii aynu u wada gacanta ugu wada istaajin lahayn, oo iyaga waxaa muhiim u ah jaaliyadda UK oo dhisanta oo la garab istaago, oo aan ahayn hebel baa matalan dabeecadaynu leenahay baa jira. Marka inaynaa dabeecaddaas maaragtay inaa meesha inaan ka saarno si yacni saynu Jubbaland weyba istaagtay, say inta dhiman aan isu raacin lahayn. Jaaliyaddan baa laga rabaa hadda caawa meesha fadhida inta dhiman saynu isu raacin lahayn oon u istaajin lahayn, gabadh iyo wiilba innagaa laynaga rabaa inteena meesha fadhida. Dad aad iyo aad muhiim u ah baa halkan jooga, wax weyn oo muhiim ahna wuu inoo yaallaa. Ase jaaliyadda Midland waxaan aad baan idinka mahad celinaynaa ajiibkii aad noo timaadeen. Meel kasta oo idinkuna hadda marka dambe aad nagu marti qaadaan, annaguna waan imaanaynaa, waan ballan qaadaynaa.
Xildhibaana inoo jooga, inooga yimid wadankii, waqtiguna inagu yaryahay. Waxaan rabaa inaan qofku marka uu hadlaya waqtiga soo koobo, maadaama waqtigu inuu kooban yahay. Waxaan u dhiibayaa Xildhibaan Sheekh Maxamed Barre.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xog badan inama kala seeganaa. Waaga hore aan telefoonadu jirin oo internetyadu jirinoo, hadda markaan soo soconnay anoo aad xagga ama la igala soo xidhiidho amaan aniguba xidhiidho, xog aana ogeyn baa nin dhexda iigu sheego, xaggeed ka heshaan idhaho, internet hebel baan ka helay buuri. Anu ma ogeyn marka wax niska hore jirayna ma ahayn. Xogtu maanta inta badan waa caynkaas, laakiin xaqiiqdii sidii Cabdirashiid iyaba hadalka ay u mariyeen, jaaliyaddani waa jaaliyad muxuu ahaa tiro iyo tayaba leh. Jaaliyadda UK waa jaaliyad la tirsanayo, weliba jaaliyadaha la tirsanaya bay wax ka tahay furinta lahayn. Waan usoo noqon doonaa, laakiin annaga iyo wixii hadda aada faahfaahin nooga baahan tihiin inta badan Qoreyshaan u daynayaa. Waxaan soo marray waxyaabo badan. Kow, waxaan ka soo bilaabayaa Jubbaland ma ahaan karaan, waayna soo martay. Jubbaland ma ahaan karaan, ma tegi karaan, waa la tegey, waa la ahaaday, haddana ma ahaan karaantii way sii socotay, say u socotay u socotay. Ugu dambayntii miiskii Soomaaliyeed baa hadda la isla tegey maalmo dhow ood wada maqlayseen, oo ahaa sixidda Soomaaliya Jubbaland inay iyadu ka noqoto hormuud. Waxaa timid inay Jubbaland waxay noqotay calaamadda Soomaalinimada maanta la raadinayo. Marka ama cay ha nagu noqoto ama ammaan ha nagu noqoto, laakiin annagu haddii inta tashanay un baan u qasadnay inaan calaamad ka noqonno Soomaali isu soo celinteeda iyo wada shaqaynteeda iyo inaan kala maarmin. Meel aad ogtihiin baa wax la geeyey. Mucaaradkuna haddee intaa adugu aad is leedahay hore u soco, wuu ku hortaagan yahay, wuxuu kugu dhibaatayn karana wuu kugu dhibaataynayaa. Waxyaabaha marka lagu dirirayay ugu xooga badnaabaa wuxuu ahaa 4.5 in laga gudbo oo loo guuro deegaan. 4.5-ku wax la soo koobi kara ma aha cilladaha uu leeyahay. Mathalan 26 sano waxaa jirtay dowlad Soomaaliyeed magaceed. 26-kaa sano rag baa la hayaa iyo ama gabdho xildhibaano ahaa. Tuulada ay magaceeda sheegana xildhibaanka ku yihiinna weligood ma tegin, dhib lama qaybsadaan, wax ka dhaca ma oga, hadday ka dhacaan dan kama leh, mana tago, mana xog kama hayo, waxba kama hayo. Ciddii xurmo mudnayd ee tuuladii uu ka yimid ahee isbitaalka u dhow ee Madiina lasoo dhigo ma booqdo, ma booqan kara miya? Misagaa balaayo kala haysataa? Waana xildhibaan sheeganaya magac ummadeed. Innagoo hadda waddankan aan joogno waa isla ognahay xildhibaan qofka markii la yidhaha siduu dadka u danaynayo waan la soconnaa. Maalin baa anigii carruurtayda israacnay, nin xildhibaanaan u tagnay. Markii la yidhi reer saasaa kuu taagan, wuu naga hor yimid. Iridku naga hor yimid, xafiiska intuu ka soo baxay bannaanka ah anuu isalaamay, wuuna hor qaaday, xaggii buuna geeyey. Wuxuu yidhi reerkan iisoo baadha inay ku jiraan baarowgeennan iyo in ay ka baxsan yihiin. Waa loo soo baadhay fag fag, waxaa lagu yidhi baarowgi kuma jiraan, kuma jiraan. Haa, codbixinta ka fiiriyuu yidhi. Markaasay codbixin, cod baa dhacay, liiska caynka aha ka fiiriya, haddana waa laga waayey. Baara buu yidhi reerkan xagee ku jiraan baarowga annaga baa markana lasoo helay. Xildhibaankii kaluu wacay, wuxuu ku yidhi dad adiga kaa oo marti a ila jooga, waxaan dooni muqaabilo u samee. Ninkaa wuxuu diidayaa inuu muxuu ahaa meel cidlaa nagu sii daayo ama qalbiga annaga wax galaan. Ninkii kalu ballan nooga sameeyey, maalintii ballantiina loo sameeyey unbaan tagnay, adareyskii iyo wixiina waana la siiyey. Waxay kaloo xildhibaanadan yihiin, idinku waad ogtihiin, ka sheekayn mahayo, laakiin in badanoon caawa inaan la fadhiyin inay dhegaysata waan oga dan leeyahay. Meelaha qaar weeg walba 2 maalin buu xildhibaanku xaafaddiisi fadhiistaa, si aad oola socotaan. Weeg kasta xaafadihii laga soo kala doortay mid walba weeggii wuxuu ku leeyahay 2 maalin. Wuxuu qaabilayaa dadkii xaafaddiisa codka siiyey, dadkii xaafaddiisa soo saaray, dadkii xaafaddiisa berri ay ismudan yihiin. Wuxuu la qaybsanayaa dhibtii meeshii wasaarad wax oga kaga dhegan yihiin buu la hadlayaa, meeshii consol wax kaga dhegan yihiin buu la hadlayaa, meel wax kasta ee haysta buu wuxuu qoraal u diray iyo wuxuu muxuu ahaa by telefon ku xalliyaba yuu sidaa dadka u daryeelayaa. Haddaa haddee manhajka ogol xildhibaan inuu 26 sano iska fadhiyo Muqdisho, tuuladiisiina uusan 26-kaa war ka hayn, zucamadii tuuladiisa ama soo dhaawacmay ama muxuu ahaa soo dhibaatooday ee isbitaalka lasoo dhigayna uusan u tegi karin uusan booqan karin. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax laga gudbo oo laga tago oo weli muslim baan sheeganaynaa, cadaalad baa dusheenna ah. Muslim baan sheeganaynaa, xuquuq baa dusheenna ah. Magaca ummadda dhacaamka lagu qaadanaya xitaa xaaraana. Dhacaamka aan xildhibaan ku sheeganaya ee aan sidaa ku noolahay ee ilmahayga aan ku meel marinayo waa xaaraana. Waa wax laga xishoodo. Marka Waxaas bay Jubbaland haddana waxay mar kale horseed ka noqotay in laga gudbo oo loo gudbo deegaan. Arrintu wareegyo badan bay martay. Jubbaland keliya ma ahayn, Puntland bay arrintaas ka wada socdeen, gobollada kale qaar bay ka wada socdeen, laakiin waa un la kala wareegay. Markii dambe waxay ku soo hadhay mareegta Puntland iyo Jubbaland bay ku soo hadhay. Kadib waxaa soo dhex galay markii waxba go'aan meel la dhigi waayey, waad la socotaan, beesha caalamkaa soo dhex gashay. Beesha caalamkana waxay tiri sidan aan qaadanay. Madaxweynaheena Jubbaland Axmed waad maqlayseen marka meesha uu wax dhigay, wuxuu yihi weli annagu Soomaali doon baan yaan tixgelinaynaa, Soomaali doon nimaan dhex tixgelinaynaa. Saa darteed annagoo og inay nagu khadhaadhahay Soomaalinimaan dooranno. Hadalka hadda u dambeeya kaasuu ahaa. Waan dhihi lahaa halkaa marka xogta wixii su'aala mooyeene halkaasay hadda taallaa. Ceel nin galaa lagala warramaa, isagaa u taagan Jubbaland iyo golayaashiisa, dee waxay dan moodaan iyo shacbiga oo isaga laftiisa talada leh. Markii hadda barnaamijkan deegaan ama 4.5 la kala dooranayey, Jubbaland saddex meel baa waxaa la fadhiisiiyey min 150, Kismaayo 150, Dhoobley 150, Garbaharey 150. Tiro marka 500 un laisku cadad ahaan la isku celceliyey yaa la yidhi soo kala saara, muxuu ahaa afar qodob kii aad qaadanaysaan: muddo kordhin, 4.5 iyo deegaan. Saddexdaa midna wasiir shaqo kuma le, madaxweyne shaqo kuma lahayn. 500 oo erge ah baa meel walba 150 la fadhiisiiyey. Iyagaa la yidhi kala doora, iyagii baa kala dooray. Waxaan dooranay, waxay isku raaceen deegaan. Deegaanka danaha ku jirana ka soo horjeedkeedu waa waxaan hadda ka sheekeynayay. Cilladaha uu wato 4.5-na waa wixii hadda isna aan qayb ka sheekeynayay. Ugu dambayntii arrintu xal ahaan halkaasay ku soo ururtay, laakiin weli ma dhammaan. Ilaa hadda weli way qaateen hay'adahan caalamku go'aankii way keeneen, halkaa unbaana la kala taagan yahay. Weli inay wax isbedelaanna waa wax dhici kara. Innagu marka inaan ku raacno Jubbaland, ceel nin galaa lagala warramaa, oon ku ixtiraamno oon ku taageerno waa lagama maarmaan. Lana qaadataan haddaad tihiin jaaliyadihii dibadda oo muxuu ahaa weliba kuwii ugu sii budhigaysnaa, taasna waan ku talin lahaa. Hadda nin odayaan nin yar hoosta isaga ka wada sheekaysanaynay, Sheekh Cali, markii magaalada la tegey waad la socoteen xaaladdeeda. Intay ahayd in la eg baa maanta ku darmatay. Waxa ay kaga darmatayna waa dhinac gaar ah. Inta badanna xitaa waa la dhihi karaa waa dad gaar ah. Qofkii wax ku daray oo magaaladii dhismaheedii iyo horumarinteedii ka qayb qaatay waa mahadsan yihin. Kaan wax ku darinowna haddee bal marka ugu horreysa adigu wax ka samayso. Marka labaadna baahi way kuu baahan tahay meesha wixii aad ka qayb qaadan karto inaad ka qayb qaadatana waan ku baaqayaa. Aniga xogtii hadda u dambeysay oo dhinacyada siyaasadda iyo horumarka iyo intaasaan ku soo koobi lahaa. Aad baad umahadsantihi.
Xildhibaan Qureesho Cabdile oo hadda wararka ugu dambeeyey inooga bixin doonta Kismaayaan hadda ka timid. Qureesho, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan jaaliyadaha, jaaliyadda Jubbaland ee UK qeybaheeda kala duwan, Bristol, Leeds, Northampton, Birmingham iyo Leicester, dhammaan iyo London, dhammaan waan idin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii haddaan intaa ka gudbo, annaga waxaan ka tirsaneen, siduu Cabdirashiid sheegay, aniga Sheekh Maxamed Barre waxaan ka tirsaneen jaaliyadda UK, aanan ka ahayn kolley suu sheegay lafdhabar. Wuuna ku mahadsan yahay walaalkay Cabdirashiid, guddoomiyaha jaaliyadda UK, hadduu noo daayay booskeeni oo uu naga baabi'in inuu dhihin xildhibaanay noqdeen, waan ka qaadnay. Aad buu u mahadsan yahay. Markaan intaa ka gudbo, aniga sidii lidiin sheegayba, aniga iyo xildhibaanka Sheekh Maxamed Barre waxaan ka imaanay Waddankii baan ka imaanay. Wax hadda aan isu sheegayna ma aha, ma jirto, oo kolley wax walbaba siduu Sheekh Maxamed sheegay miidiyaha ayay maaragtay yaa laga wada heli. Wixii maanta dhacdadii ugu dambeysay ee maanta Kismaayo ka dhacdo, dee waxaaba noo sheegaya maaragtay dadka joogo UK, annagoo maaragtay war ka haynin. Laakiin saas maaragtay yaa maaragtay wax walbaba aad u ogtihiin wixii ka jira waddanka min bilow ilaa dhammaad. Haddana waxaan yeelanay TV aan annaga leenahay Jubbaland. Mahadi ha ka gaadhe madaxdeennii oo uu hormuud u yahay madaxweynaheenna ay isku dhabarjabiyeen in marka ugu horreysa la helo meel laga gaarsiiyo dadka wararka Jubbaland, waxaa ka dhaca Jubbaland, dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo waxay Jubbaland maaragtay ku sugan tahay. Aad bay juhdi badan u saareen, waana lagu guuleysto. Maanta Jubbaland waxay haysataa media u gaar ah, TV u gaar ah oo iyada leedahay. Markaan intaa ka gudbo, way tasteen reer Jubbaland kadib markii ay maaragtay dhibaatooyin badan soo mareen, waxay gaareen rag iyo dumar, mas'uuliyiin, odayaal, salaadiintii, ururadii bulshada, dhammaan waxay go'aan ku gaareen inay isku tashtaan. Reer Jubbaland waxay ku tashteen inay isu tanaasulaan, waxay ku tashteen dib u heshiisiin aan ilaa qof reer Jubbalandna oo wax tabanayo uu jiro dib u heshiisiin inay socoto. Taa maanta waxayna gaarsiisay Jubbaland inay hormuud ka noqoto maamul goboleedyadii, inay Jubbaland hormuud u noqoto oo Jubbaland maaragtaye lagu daydo ayay maaragtaye ay noo horseeday. Waad la socotaan shirarkii ka dhacay muxuu ahaaye Kismaayo, dib u heshiisiintii laga soo bilaabo ilaa tii muxuu ahaye Addis Ababa, heshiiskii Addis Ababa, heshiiskii Muqdisho, dib u heshiisiintii Kismaayo ka dhacday, isu keenidii odayaashii deegaa muxuu ahaye saddexda gobol ee Jubbooyinka, doorashadii baarlamaanka, codeyntii dastuurka. Waad la socotaan maaragtay heerarkii ay soo martay dib u heshiisiintii ilaa saacaddan hadda aan taagannahay. Waxaan ku taagannahay dib u heshiisiin, waxaan ku soconnaa dib u heshiisiin. Jubbaland maanta waxay maaragtay la tartamaysaa gobollo Soomaaliyeed oo hore u soo jiray iyo maaragtaye bay la tartami haysaa. Marka waxay meeshaa kaaga cad horumarka Jubbaland ay gaartay. Runtii horumarkaa aan gaarnay maxaan ku gaarnay? Waxaan ku gaarnay isu tanaasul iyo sabir iyo inaan raadino Soomaalinimo. Waxaa kaloo raba inaan idiin sheego, aad bay su'aalaha ay u badbataan, maxaa la qabtay iyo maxay tahay iyo maxaa kan ah. Waxaan leeyahay jaaliyadda UK, inta aanan sheegin jaaliyadaha kale ee muxuu ahaaye waddanka gobollada Soomaaliya waxaa dhistay oo daarahan dhaadheer aragteen ka dhistay oo warshadaha ka sameeyey oo wax walba qabtay gobol walba jaaliyaddiisa. Haddii laidinkaga hormaro oo jaaliyadaha kale ay idinkaga hormaraan, hadhow waxa sheegina oo ha dhihina maxay sidan ku dhacday iyo maxay sidan ahayd. Aniga muxuu ahaay wax badan baa igu jiray oo aan rabay inaan ka hadlo oo dhinacyo badan ah, laakiin hadda waktigii baa maaragtay naguma saamaxaynin. Waan isu imaan doonaa mar kale, waan wada sheekaysan doonaa, su'aalihiina waan dhegaysan doonaa, wixii tale waan qaadi doonaa, waan la noqon doonaa biidni illaahi alkariim.
Waxaan ii sheega keliya, anigu markii ugu horreysaan Kismaayo taga maaha, 2006 waa joogay dowladda Cabdullahi Yusuf, waa ka shaqeeyey taliya ciidanka turubtaariga dekeda Kismaayaan ahaa. Haddana waa ciidankana waa la shaqeeyaa, arrimaha bulshadana waa ka shaqeeyaa. Ma u baahnaa in la dhaho waa ahay iyo waa tegey. Meesha waxaa u baahan tahay in la yimaado oo lacag kama qaadana, anaga volunteer aan ku shaqeynaa. Tomorrow lacagta iyadaa iska imaanaysa. Laakiin muhiimadda aan idiin sheegaya waxaa waaye, jaaliyadaha dadka ku nool ee qurbaha jooga waxaa fiican at least inay soo tagaan, ay soo fiiriyaan dhulkooda.
Haddaan maalin walba, ana hadda waxaan joogaa 8 month in Kismaayo. Maalintaan imid iyo maanta total different waa. Yani maamulku wuxuu qabtay waxyaaba aan idinka aydan malaysan karin uu qabtay. Waxaa fiican inaad timaadaan oo soo aragtaan. Anuu arrimaha bulshada la shaqeeya hadda sportska heer waxaan gaarsiinay sportska in aan league sameyno oo internetka inaa ka aragtaan laga yaabaa, oo hadda aan horyaal aan ciyaarsiino kooxdii, inaan la ciyaarsiino AMISOM. Stateka waa leeya wax ma tarayso, afaan kala leeya wax ma tarto. Dhul waxaa iskale ninkii jooga. Haddaadan imaanin, aniga hadda waa deganahay for the last 8 months. Dadkii noo imaanaya waxay u badan yihiin meel kale. Qurba joogta imaanaysa uma badna qurba joogta Jubbaland aan ka soo jeedo. Waxaan idinku waanin lahaa inaad timaadaan, wax ka qabsataan waddanka. Aada mahadsanti.
Waa la sheegay caaw iyo mar walba waa la sheegay Jubbaland inay maaragtay la soo dadaalay, intana laga dadaalay, xaggana laga dadaalay, oo siday Quraysh hadda ay sheegaysa naa la ictiraafay, qaybtayna maaragtay hadda Soomaalida heer sare uga jirto. Intana sidoo kale ahayn maalin dagaalo badan baa meeshan ka dhacay. Markii la bilaabay meediyaha meeshan baa lagu dagaali jiray, rag baa naala murmi jiray. Laakiin maanta raggii oo fadhi ku dararka la dhihi jiray waa ina ictiraafeen. Mar maxaa la dhihi jiray, urisha marka istagaalan xaarsaaraha laska helaa maaragta, markii laga awood badiyo waa inaa maaragtay waa gacanteeda. Marka adeerbarana maxaa ugu daraya nimankan xildhibaanka ah oo meel aan laga soo dooranin sheeganayn, waxba aan ka qabanaynin, aan dalyeelaynin, mishaar noogu talagalay inay ku qaataan, meel walba way joogaan oo Soomaali ku nool. Laakiin 26 markaa ka hadasho waa waxaad dhaaftay. 26 maxaa ka soo galaan Ingiriiska rag la dhaho safe city la dhaho, maxaa jiraan yani kuwa ay sheegayso kale ah, xafiiska kaa hor imaanayin, ku soo dhaweynayin, ku soo sugootinayin. Maraykanka senatayaal sidaasaa jira. Marka annagoo Soomaali marka xildhibaan noqono, sidaa u sheegaysa dadkan du muslim wax xalaal inuu shaqaysto, dubitaantinimada uu xaq ugu shaqeeyo ayaa diintana faraysa. Maxaa noo dheer annaga dadka Soomaaliga ah ama muslimka ah, kitaab baa gacanta la saaray, yaa la dari 14-ka iyo 100-ka, saasaan yeeli, saasaan dadka ku dhaqi, sidaasaana loo dhaqmi. Waa su'aal marka anagoo dhan noo taala, laakiin labadiina marka hadda adiga Quraysho aan ini tilmaamo intaa meesha xildhibaan ka tihiin hadda, inkastoo dha Jubbaland good example ay noqotay oo model ay noqotay, inaan noqotiino oo model fiican aan noqotiino. Aniga hadda markaa marmar Afrika tago, maxaa lacag ma haysatiin, ma hayna dad deeqsi atiin. Hadda anagan maxaa dhaha, wax ma soo dhacno xafiis intaa tagno meesha Afrika waa laska guranaya, wax aan guranno ma haysano, dad aan ku kala laalushno, bal deeqsinimada unu ictiraafa. Marka maxaa imaatay 4.5 mise degmo 4.5 qabiilaa iska ahayd. Dadka Nairobi baa looga kaxeeyey, bal kaca, bal egin waddankii dib oo noqdo maaragta, bal waxa iska dhigaa yaa meesha loogu celiyey. Dad baaba nasr u noqota 4.5 oo hadda rabaanba sama Soomaalida kale in loo isticmaalo. Nin gurigiisoo lagu celiyay, naagaga soo caroortay gurigiisoo lagu maclin jiray. Markaa caroortaad intaa indha yar haddana inaad dhahdo Soomaaliya oo dhan aa isticmaalaya, wax suurtagal ma noqonayso. Marka 4.5 waa wax laga soo gudbay. Degmaa imaatay, degma inday timaada arrin aan ka dhawaajisana jira. Degmadii annaga markaa meesha degma aan aragno research horaan waxa annaga diaspora aan naga rabtin maaragtay waano ama aqli aan naga rabtin, research aan sameynaa jirtay berigii la dhahay Soomaalida maaragtay dadka qaxootiga dib ha loo celiyo. Ummadda Jubbaland waa waxa qaxootigan degan. Research aan sameynay, dadki maanta anaga ma inay dhahayna wasiirna si ama shaqanaysan, laakiin intaa qandaraas ama waxay noqoto intii maanta diaspora ninka shaqada meesha ka qaban lahaayeen, dadka diaspora meesha assessment fiican samayn lahaayeen, xoolahan dilahal xoolihii gelin lahaayeen, xaaladaasna sugi lahaayeen. Laakiin nin meesha joogo oo kule 4 milyan aan ku siinaya, laba iisoo celi, nin waxba ma qabanaya. Waa aragtay Kismaayo dadkii laga qaaday qaxootiga u horreeyay Kismaayo la geeyey, jaangadaa guri looga dhigay oo sidii qabri loo cabiray oo dadka iskaga tageen. Lacagtaas intaasna waa lagu cunay. Annaga taasoo kale ma approve garaynayno. Dadkan dib loo celinayo oo la maalgelinayo oo international maalgelinayo, qandaraasadaha dad qurbaha joogo oo wax walba assessment intuu ka sameeyo, wixii cost gareeyo oo si fiican dadkaas maaragta hataa sustainable uu sameynaya, hadhow wax sii soconayo UN ta uga meel kale sumay dadkaas. Anaga maxaan dhehnahay mashruucaas sida ay dadka gadaal lagu celinayo degmooyinkan qurba joogtada ha looga dhigo qorshe, ha lagu baroweeyo, because ana maxaan rabnaa degaankan bay nolosha Maraykan iyo nolosha Soomaaliya noqon doonta. Strategiga hadda aan aragno degma hadday noqotan bay Soomaaliya dee xaal loo helo, xaal siyaasi iyo xaal dhaqaalo meeshaas ku soo aruursan doonta. Waa strategy, waa in aad looga fiirsada arrinta iyada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahaa ee caawa dhammaantiin halkan isugu imaaday, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya. Aad ayaan ugu faraxsanahay isu imaatinkan halkan isugu imaanay.
Iyo reer Birmingham Ayaanle iyo Sahradool oo guddoomiyaashii Birmingham ahaa oo abaabulka ay sameeyeen iyo xafladan quruxda badan ay isugu kaana keeneen, waa ugu mahad celinaynaa. Idinkana dhammaantiinna dadkii midna waan ka mahad celinaya. Waxaan si gaar ah u salaamayaa xildhibaan Sheekh Maxamed iyo xildhibaan Qureysho. Waxaan leeyahay shacabkiini weeye oo aada xildhibaanada u ahaydeen oo aad matalaysiin, iyagii weeye waxaa meeshan jooga. Soo dhowaada xafladan caawa ee jaaliyadda Jubbaland ay meeshan tii 3 biloodlaha isu imaanayeen mar kasta ay ahayd, ayaa waxaan u arkaa caawa inay tahay soo dhoweyn oo annaga qalbi furan oo inaan caawa idin soo dhoweyno, idinka oo maanta waddankii marxalad adag uu marayo u dhabar adeegayo. Waxaa horey noo soo daala, macnaha noo soo daashaday dalaal diirnaxayni oo dantiisa gaar wata iyo dunyo urursan iyo doqon darajo doon ah iyo dowdar uu dirsaday iyo duq daalib ah ayaa hore noo soo dilooday, ma fahante? Idina waxaa waa xil baad qaadeen, Sheekh Maxamed iyo Qureysho. Waxaan leeyahay hadda Ilaahay ha idigu asturo. Midda kale waxaan usoo jeedinayaa jaaliyadda Jubbaland ee guddoomiyaheeda Cabdirashiid uu yahay, waxqabadkoodii iyo meeshii ay gaarsiiyeen iyagana waan uga mahad celinayaa, oo wax maanta macnaha la dabooli kara ma aha oo wax lagu faano weeye, macnaha wanaagga iyo horumarka ay jaaliyadda Jubbaland ay gaarsiiyeen. Iyagana waxaan leeyahay fari kama qodna oo weli maaragta howl badan ayaad ii taal.
Dhinaca wixii jaaliyad inoo qabsoomay, mataqaanaa dhinaca administrationka Guuleed Xaaji Cali Guuleed Milyaneer baa inoo jooga oo soo akhrin hawshaas, iyadana warbixin dhammaystiran ka siin doona xaggiisa. Jaaliyaddu way dhammaystiran tahay, wax badan baan qabanay. De adduunkuna wax waa dhiman yihiin oo wixii dhiman kolley way inoo hirgeli doonaan saan rajeynayno. Shirkan aana lagu kala ballan qaadan oo wixii dhiman wax loo kala tegi ma aha, wax ballan yeesha insha Allah buu noqon doonaa. Shayga ugu muhiimsana xildhibaanadu sheegeen waxa weeye Jubbaland waxay u baahan tahay inaan garab istaagno, kow inaan wax ka dhisano, ganacsi geyno, taagno. Marka haddaan intaa taas uga baxo, xildhibaanadu iyo marti sharafta iyo guddiga soo qabanqaabiyey xafladda aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Madaxdeena Jubbalandna sidoo kale. Kolley meel fiican baan hadda maraynaa, wixii naga dhiman waa waxa aan dhammaystiran karno oo aan u malaynayo hadda shirka ballanta dambe aan qabsanayno iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca sharciyada wixii inooga dhiman oo cabaadana kolley inaga warbixin doono, Guuleedna inoo akhriyi doono iyo ganaanadkii baan joognaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ummadduna waxa weeye marxalo badan baa lasoo marayo, kuwa guduhuna saasubay u dadaalayna, nina saasaan u dadaalaynaa. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan sii wadana dadaalkeena oon la caajisin. Dadka gudaha joogana mar walba aan garab istaagna insha Allah, oon baxno, oon la soo seexano, oon tusno, oon garab istaagno, oon xabadda la galno. Anu intaan halkaa ka tegay baan Dhooble tegay oo dagaal soo galo, Shabaab dhulka ii galay. Nin walba waxaan jeclahay inuu saas oo kale yidhaahdo, Nairobi intaan gaari ka qaatay baa wax Dhooble ag maraya kasoo jiiray. Nin walba waxaan raga rabnaa saas oo kale inuu u dadaalo oo uu tago oo uu mataqaanaa 11 cishaa lugeynayo abeesooyin xataa dhulka ordayaan arag. Mar waan weliga arag waa hore igu dambeysay yaraantii. Marka insha Allah saasaan rajeynaynaa. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad naqayaa.
Soomaalida waxay tiraa hadalkaan ma buuxsho. Waa la hadlay dhammaan, dad badan ayaana hadlay. Intaa hadashay un baan lamid ahay, waxba kagama duuni, waanan ku raacsanahay waxii la soo jeediyay, waanan ku ayeedsanahay insha Allah. Hiil iyo hooba waan ku garab taaganahay Jubbaland sida ay cagaheeda ugu istaagi lahayd insha Allah, ay uga bixi lahayd marxaladaha adag ee hadda hortaagan insha Allah. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inaan ka gudubno oo waddankiiyo barwaaqa ah oo dhisan inaan tagno oo annagana aan qaybteena ka qaadano insha Allah. Jaaliyadda waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha maaragtay yaryar ee dhaliisha ah in la isu dulqaato, dadkuna in maaragtay laga dhigo dad midaysan oo hor u socda, tanasulaad badanna la isu sameeyo insha Allahu tacaala. Wax walba oo maaragtay caqabado oo ka hor imaado jaaliyadda waa inay u dulqaadataa, waa in laga gudbaa waxyaabaha dulduleelaha ah ee la tirsanayo. Waxaan u malaynayaa meel aan wax dhaliil ay ka imaanaynin ma jirto, ama gudihii ha noqdo ama dibadda ha noqoto, dhaliilo way iska jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno waxaas oo dhan.
Marka dadaal badan waa inaan samaynaa, waa inaan waktigeenna hurnaa, waa inaan xoolaheenna hurnaa, si aan dadkeenni iyo dalkeenni aan u dhisno, aan caqabadaha maanta jiro aga baxno, nabad iyo guulna aan u gaarno. Nin walba meeshuu ka yimid iyo hooygiisii in uu u hanqaltaago siduu wax ugu qaban lahaa, taa ayaan maaragtay codsanaynaa. Dhammaan jaaliyadda aad baad mahadsantihiin, inta maqan iyo inta imaatana waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warkii waa la dhameeyey. Aniga waxaan ka hadlayaa keliya xagga isku xidhka localka, wixii tala ah ee jaaliyadda u baahan tahay, maadaama oo aan dadkii jaaliyadaha Soomaalida la soo shaqeeyaan ahay oo wixii experience iyo khibrad ah kordhinteeda isku xidhka xagga localka. Jaaliyaddu markay dhisanto, wixii tala iyo wixii advice ah local councilka ku xidhitaankiisa, biliiska, central governmentiga, MPyada iyo xagga educationka, dadku ay bartaan sida loo wada shaqeeyo, dad cusub la tababaro, la diyaariyo oo jaaliyadda ka shaqeeya, la badbaadiyo ilmaha iyo carruurta waddankan ku nool. Waxaan rajaynayaa shirka koowaad, shirar badan baan soo qabannay, shirka koowaad ee aan kula kulmayno leaderka councilka inuu noqon doono London, xaafadda uu degan yahay guddoomiyaha Cabdirashiid. Marka jaaliyaddu inay xididaysato oy root yeelato dalka aan degannahay, integration aan la yeelano, society-ka aan ku biiro, mustaqbalka ilmaheenna iyo carruurteenna ay noqdaan local councilor, MP, boliiska, macallimiin, intaba ay noqdaan. Marka halkana root aan ku yeelano, waddankeennina aan la qabsano labadaba, oo lagu talagalo inaad part of society-kan aan nahay, dalkan aan wax ku leenahay, dalkaana aan wax dalkeennu yahay, oo both sides aynu noqonin dadaan root lahayn oo dhexda heebaabaya. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Marka intaasaan idinkula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caawa maxaan ku hadaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mudanayaashanada baarlamaan inay nala joogaan oo first time annaga khaasatan from London sidii loo doortay aan la kulnay oo first time aan la kulmayno, waan ku faraxsanahay. Markaan soo koobo, maadaama waqtigu aad u yaryahay, go'aanadii lasla qaatay caawa, conclusionka oo dhammaystiran, waxay ahaayeen sida hoos ku qoran: in la ballaariyo dhismaha jaaliyadda Jubbaland ee UK, isla markaas already waa la ballaariyey. Marka waxay noqonaysaa inta ka dhiman oo finalka in waxaan isla qaadanay, hadduu Ilaah yidhahdo, 3 months time oo ku aadan 1st of May 2016ka, in ugu dambeyntii aan dhammaystiri doono jaaliyadda inta ka dhiman, hadduu Ilaah yidhahdo. Qodobka labaad, in la garab istaago habsami socodka maamul goboleedka Jubbaland dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, ciidamada iyo shaqo abuurista. Number three, in la taageero dib u xoreynta deegaanada dhiman oo especially kuwa uu madaxweynaheenu noo ballan qaaday wiiga soo socda soo dhamaystiri doono, insha Allah. Number four, waxaan baaq u diraynaa beelaha walaalaha ah ee wada degan Jubbaland in la iskaashado, nabadgelyo la taageero, la iskuna tashado. La isku tashado waxay ka mid ahayd qodobadii ugu dambeeyey ama shirki jirayd oo dowlad goboleedka Jubbaland ay samaysay, in la isku tashado wixii hadda ka dambeeya, siday maxaan ku rahaa qorashada noo sheegtay. Number five, baaqa ku socda dhammaan qurba joogta Jubbaland ee joogta adduunka dibaddiisa in si wanaagsan loo garab istaago dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana lala shaqeeyo lana taageero. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta, farxadna noo wada ah, sidii mataqaana qodobada kusoo koobay, in dhammaan dadka walaalaha u dhashay Jubbaland inay ku guuleystaan wada shaqeyntooda. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii iyo gunaanadkii baan maraynaa, waqtigiina waa ina hayaa. Waxaa shirka inoo soo xidhaya oo inoo soo gunaanadaya guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland Waa Cabdirashiid Daahir Axmed.
Bismillah. Dhammaan xildhibaanada iyo jaaliyadda UK ee caawa madashaan isugu timid, waxaan u malaynayaa wax badan baan ka wada hadalnay caawa. Wax kaloo hadda hadaloo inoo dhimanna ma jiraan. Qodobadii ugu muhiimsanaa un baan rabnaa inaan is-xusuusino. Xaqiiqiyan waxaa ugu dambeeyey Cabaade oo yacna la taliya muxuu ahaa noogu maaragtay magacaaban jaaliyadda. Yacna wuxuu idiin sheegay forward, yani jaaliyaddu inay horay, ma garanaysaa, inay horay u socoto oo exactly aan doonayn inaan integration dhaba inaan samayno oo aan dowladdan Britain waxyaabaha nagaga maqan as a locally iyo muxuu ahaa baalkiiba inaan dhex gallo haddii aan la idmo. Waxaan rabnaa haddii aan la idmo hal qodob baan rabaa wax yar inaan haddii aan la idmo gabagabadeena inaan ka dhigo. Jaaliyaddu sidaad u ogtihiin waxay isugu jirtaa yacna maaragtay waa UK oo dhan weeye. Sida qaab dhismeedkeedu hadda uu yahay. Marka hadda aan rabno in yacna ballaarin in lagu sameeyo oo jaaliyaddii la ballaariyana, waxay noqonaysaa sida hadda Cali Taako uu sheegayay oo kale, qaabka baarlamaanka ama wasiirada muxuu ahaa Jubbaland ay ku salaysan yihiin inaan jaaliyaddiina aan ku salayno. Qaybta hadda jaaliyadda ka dhiman, hadda ka hor baan xiriir la samaynay, xiriirkanagu waa joogto. Marka shirkan shirka ku xiga haddii aan laydmo bay noqon doontaa insha Allah, iyadoo face walba meesha uu ka muuqdo in haddii aan laydmo aan shirkeenna aan ku xujisino insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada maaragtay sida sharafta leh oo ka soo qayb qaatay martiqaadkan caawa halkan aan ku martiqaadnay shirkan iyo madashan iyo dhammaan dadka soo ajiibay, especially dumarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlaya magaca gabdhaha, magacayga waa Zahra Dool, West Midland, qabanqaabiyaashii xafladan jaaliyadda UK isugu timid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan jaaliyadoo dhan halkan ay isugu yimaadeen. Si fiican bay arrintii u dhacday, waana ku faraxsannahay. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyaadka iyo jaaliyadda UK oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Yani ninkii ka maqnaa taariikh baa u dhiman. Shirka maanta meesha ka dhacay waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, rag qurba joog ah oo gudaha ka soo noqday oo aad iyo aad uga warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Luul Maxamed Axmed. Waxaan ahay gabdhaha jaaliyadda Jubbaland ee UK, gaar ahaan Midland. Aad baan u hambalyeynaya jaaliyadda inay lugaheeda ku istaagtay. Aad iyo aadna ma taqaannaa aad ugu habeen dhowaan qabanqaabiyayaasha, isku soo dubaradayaasha.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Jubbaland ee UK iyo Birminghamba. Shirkan maanta caawa lagu qabtay magaalada Birmingham oo reer Birmingham ay noo soo qabanqaabiyeen, dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaheenna, shacabkeenna Jubbaland, reer Jubbaland, guul iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa, anigoo ah Sacdiye Axmed Raabi, jaaliyadda Jubbaland ee UK.